أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد. وقالت waxay tidhi alyahuudu, yuhuudi waxay tidhi, laysat innasaara, nasaaradii may ahaanin, calaa shayin, shay korkii kuwa ku sugan may ahaanin, yacni shay korkii kuma sugna, wax alla waxay haystaan male nimankaasi. Wa qaalat innasaara, nasaaradii waxay tidhi, laysat ilyahuudu, yahuudi ma ahaanin, calaa shayin, shay korkii mid ku sugan ma ahaanin. Wa hum walxaal hum iyaguna ay saa yidhaahdeen yatluuna ay akhrinayaan alkitaaba, kitaabkii bay akhrinayaan. Kadalika qowlkaa iyo odhaahdaa wax la mida, yacni mila dalika alqowl, hadalkaa ay kuwa ku hadleen wax la mida ayaa qaala aladiina kuwii ay yidhaahdeen laa yaclamuuna aan waxba garanaynin. Waa kuwa mushrikiinta carbeed, wax wax garanayaba maaha, kuwaana iyaguna dabagaleen. Mila qowlihim, kuwaa odhaahdoodii oo kale ayay yidhaahdeenoo Muxamed iyo saxaabadiisu laysuu calaa shayin bay iyaguna yidhaahdeen. Faallaahu alle subxaanahu wa tacaala yaxkumu, alle isagaa kala xukumi doona, baynahum dhexdooda, yowma alqiyaamati, fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame gudaheeda, fii maa kiibuu alle kala xukumi doonaa kaanuu ay ahaayeen fiihi gudihiisa yakhtalifuuna kuwii isku khilaafa. Waman adlamu miman manaca masaajid Allah. Waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan, miman axad yaa ka dulmi badan, axadkaasoo manaca diiday masaajid Allaahi, alle subxaanahu wa tacaala masaajidiisii diiday, an yudkara in la xuso, fiihaa masaajidda gudaheeda, ismuhu magiciisa lagu xuso, wasacaa u socday oo u sacyiyey fii kharaabihaa, kharaabkeeda iyo baaba'eeda. Ulaa'ika kuwaasi maa kaana lahum uma sugnaanin oo uma habboona an yadkhuluuhaa masaajiddaa inay galaan ilaa khaa'ifiina xaalay yihiin kuwa cabsanaya mooyaane. Lahum waxay leeyihiin oo u sugnaaday fi dunyaa adduunyo gudaheed xaalay ku sugan yihiin khisyun hoog baa u sugnaaday. Walahum waxay leeyihiin fil aakhirati aakhiro iyo tii dambaysay gudaheeda xaalay ku sugan yihiin cadaabun cadaab baa u sugnaaday oo ay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn buu yidhi Alle subxaana wa tacaala. Halkan aayaddani waxay ka warramaysaa dadka masaajidda Ilaahay diida in Ilaahay lagu xuso oo diintii Ilaahay iyo khayrkii iyo wanaaggii lagu qabto, oo isla markaa mufasiriintu laba tafsiirba way ku fasireen mancintan iyo diidmadatan in looga jeedo iyo kharaabinta mancin xisi ah iyo mancin macnawi ah. Micno ahaan masaajidkii dee waa joogaa oo lama dumin lamana kharaabin, waana shaqaynayaa, laakiin micnihii loogu talagalay baan ka suurogelayn. Oo see baan uga suurogelaynin? Dee ciddii ku cibaadaysan lahayd baan loo ogolay. Taasina waxay dhacday nimankii kufaaru Quraysh ahaa nebiga calayh salaatu wasalaam sanadkii lixaad ee hijriga markuu soo baxay oo cumradii soo aaday, waatay Xudaybiya ku celiyeen. Xudaybiya ku celiyeen.
Waxay yidhaahdeen ma gelaysid. Hum aladiina kafaruu wasaduukum can ilmasjid alxaraam walihadya mackuufan an yabluga maxillah. Nimankaasi rasuulku waa u diideen inuu galo xaramka. Taasi marka waa mancin iyadu macnawi ahoo la diidan yahay wixii masaajidda lagu qaban lahaa in la diido oo masaajidkiina dee uu caadi yahoo shaqaynayo. Mancin xisi ahna way jirtaayo, haddii aan la idmaayo dee si cibaadadii iyo khayrkii iyo wixii lagu qaban lahaa masaajidka gudihiisiina la diido, inta way soo gelaysaa. Masaajidda waxaa loo dhisay Ilaahay in lagu xuso subxaanahu wa tacaala. Masaajidda waxaa loo dhisay oo diintu u dhiirigelisay oo in la camiro loogu talagalay in lagu cibaadaysto oo lagu tukado oo qur-aanka lagu akhriyo oo cilmiga sharciga ah lagu faafiyo bulshada dhexdeeda. Masaajidii lama ogola in la kharaabiyo haddii aan la idmaayo oo micnihii iyo wixii ay lahayd muggeedii laga qaado. Masaajidku wixii maslaxadiisa ah oo dantiisa ah waa loo diidi karaayo dadka waa looga celin karaa, waa limaslaxatihi hadday tahay. Maalan masaajidku in la xidho saacadaha qaarkood oo maslaxadiisa in tuugtu soo gasho oo ay masaajidka xadaan, in laga xidho xilli salaadeed xilligaan ahayn wax dhibaato ah ma laha. In masaajidkii xayawaankii dameerihii iyo aydii iyo waxyaabihii kale iska soconayay inay iska soo galaan oo ku kaajaan oo ku saaloodaan laga celiyo laga xidhana, iyaduna wax diidaya maaha, waa maslaxadii masaajidka loogu talagalay wey. Dadka sakhraansan iyo wixii la mida inta waardiye loo sameeyo, shaqaalo loo sameeyo ilaaliya nadaafadiisa, ciddii xumaynaysa, ciddii wax khaldan ku samaynaysa gacanta ka qabata oo ka soocan dadka guud ee ku tukanayana, waa maslaxadiisoo wax mancinaya ma laha. In wixii tawjiihoo tala ah oo masaajidka maslaxadiisa dadka loo sheego ama lagu celceliyana ma aha in wax mashruuc laga dhiganayo ama wax maaragtay hadal la iska saarnaanaya ma ahee, waa maslaxadii masaajidka iyo dantiisa oo dadkii muslimiinta ah la xusuusinayo. Qofka mu'minka in wax la xusuusiyo isaga oo mu'min ah ceeb ma aha. Qur-aanka Ilaahay markuu mu'miniinta ka hadlayay, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaahi wa rasuulihi, Ilahay wuxuu ku yidhi war dadkii mu'miniinta ahaayo baa la yidhi. Haddana waxaa la leeyahay aaminuu billaahi wa rasuulihi, alla iyo rasuulkiisa rumeeya. Cusboonaysiin baa la yidhahda, cusboonaysiin jadiidin wey, ku celcelinta loogu celcelinayo. Masaajidii waxaa la rabaa in la camiritaankeeda la ilaaliyo. Shan qodob baa lagu camirayaa masaajidka. Qodobka koowaad, xagga dhismaha, waa in si wanaagsan masaajidka loo dhisaa oo dhismihiisa la adkeeyo, albaabadiisa, daaqadihiisa, gidaaradiisa, korontada, laydhkiisa, gogoshiisa, kuraasidiisa, jawaanibtiisa o dhan waa si wanaagsan in loo dhisaa masaajidka. Qaybta labaad ee camiriddu masaajidku waxa weeye in lagu camiro cilmi. Meel inta la soo galo laga dareero salaad keliya waa inaanay noqon, waa in cilmigii sharciga ahaa masaajidka waa inuu ka soconaya. Dadka qaar badan baa ka faa'iidaysanaya, qaarna dee wixbay garanayaan oo kutubtii bay ka raacanayaan, qaarna dhegahaasay ka qaadanayaan cilmigii oo ka nuugaya. Tacmiirka masaajidka waxaa ka mid ah cibaado in lagu camiro, altacmiiru bilcibaada, in cibaado lagu camiro masaajidkiiyo lagu cibaadaysto oo jamcii la oogo oo dadku masaajidka soo galaan oo mid qur-aan akhrinaya iyo mid ducaysanaya iyo mid wardinaya iyo mid sunnaysanaya iyo mid cashar ku ceshanaya iyo waa in meesha cibaada ka socotaa. Tacmiirkii waxaa ka mid ah masaajidka altacmiir binadaafa, in nadaafad lagu camiro masaajidkii oo la nadiifiyo, meel udgoon, meel nadiif ah oon wasakh lahayn oo qofka soo gala aanu ka baxayn oo u bogayo, waa inuu noqdaa masaajidka oo saxarka iyo uskaga laga ilaaliyo. Waa in masaajidkii lagu camiraa udgoon, waa in la udgiyaa masaajidka. Marka markuu masaajidkii si fiican u dhisan yahay oo can loo dhisay, xagga kale masaajidkii udgoon yahay, xagga kale uu nadiif yahay masaajidkii, xagga kale cilmi uu masaajidkii ka socdo, meel laga baxaya maaha. Marka qofkii muslimkaa wuu ku xasilaya, waa ku xasilaya, waa ku cibaadaysanaya, waa fadhinaya, khayrkaasuu ku xasilaya. Laakiin dee meel uskag ahoo Qarmuun oo nadaafad lahayn oo dersi ka soconin oo kulul oo rafaada waa laga yaacaya, dee cidi ku tukan mayso ya. Marka taasna waxaa ka mid tahay masaajidka tacmiirtiisa. Mufasiriintu aayadda tan, culimada islaamku micno weyn bay ka qaateen. Man manaca masaajid Allah waxaa ka mid a waxay ka qaateen qofku masaajidka meel ka mid ah haddii uu xidho, kursi buu dhigtay, halkaasuu kursigu u yaallaa, suuqiisa iyo gurigiisa iyo magaaladu aadaya, ama sijaayad buu dhigtay ama cimaamad buu dhigtay, halkaa isagay u xidhan tahay, dadkii kaleo dhan buu ka manciyey. Qof baa iman lahaa ama imanaya meeshaas inuu ku tukadu qofkaasi rabay inuu ku tukada, yaa u diiday? Isagaa u diido wax dhigtay, soo maaha de? Inuu ku wardiyo, inuu qur-aan ku akhristo, inuu fadhiisto, isagaa haysto meeshii celiyey. Wuu soo gelayaa marka qofka saasoo kale ah. Man manaca masaajid Allaahi buu soo gelaya, masaajid Ilaahay dadka manciya. Marka waxaa dhici karta adoo isleh saf hore raadi oo ajar iyo khayl hel inaad dembi weyn aad shaqaysato oo aad meeshii muslimka booskii ku haysato. Waa arrintaasi arrin sharciga khalad ah weeye. Masaajidkanna wax laga ogol yahayba maba ahaba. Haddaad dhigatid oo tagtid waa lagaa qaadaya gogasha meesha waxaad dhigatay. Waxaa taa ka duwan qofkiiyo masaajidka dhex fadhiya, masaajidka dhex fadhiya, laakiin halkan baa sijaayadii u taalla ama waxaa u yaalla maxay, cimaamadiisiibaa u taalla. Marka ama wuu fadhiisan kari waayo, meel halkan uu ku tiirsanaya ama kursibuu ku fadhiya ama wuu iska yara wardinaya, hadhow buu usoo kacayaa meeshiisii waa ka duwantay, ma fadhiisan kartid. Ama wuu kacay oo suuliguu u kacay, wuu gelaya, ama telefoon baa ku soo dhacay, meeshiibuu ka kacay oo qof buu la hadlaya, ama qof baa la hadlay uu isla taagay, ama weysadii baa ka jabtay oo wuu soo weysaysanaya, ama candhuufa maxaakuu iska soo tufaya, wuu soo noqonaya. Qof maqan maaha markaa qofkii, dee masaajidkii waa joogaa, booskiisi waa la ilaalinaya. Taas waxaa ka duwan maalmaha kale waa caadi, jimcaha lama ogola. Laakiin maalinta jimcada safka aad fadhiisato ha ka kicin, fadhiiso. Maxaa la diidayaa? Waxaa mamnuucoo xaaraam ah meel dambe haddaad fadhiisato attakhadii riqaab annaas, dadka inaad ka soo taltallaabsato waa dembi, lama ogola. Marka maalinta aan jimco ahayn booska aad fadhiisato dee xaggan ka dambaysoo kale waa iska fadhiisan kartaa, laakiin hadday jimco tahay maalintaas booskaaga ku ekow. Maxaa la diidayaa? Hadhow dadkan aad soo jiidhaysaa la diidaya, waa xaaraan. Ajarkaagii jumcahana waxbay ka dhimaysaa. Waxaa laga yaabaa in ajarkaagii jimcaha aad weydo oo ajar duhur inaad heshaa dhici karta, adaana isu geystay dhibaatada intaa leeg. Marka fuqahadu jimcaha waa laga reebayaa maadaama nas gaara takhadii riqaab annaas ku soo arooray, laakiin lixda kale ee maalmo dhib male. Qofkii meesha alaabta dhigtay haddii laga tuuro ka warran shaygii meeshii waa laga qaaday, waa la tuuray, waa la waayey qofkii, ama waad qaadayoo meelaan wacnayn baa dhigtayoo mid tuugaaba iska qaatay, ama ciyaal baa qaato, waa la tageen go'ii ama cimaamadii ama wixii. Hadhow qofkii meeshii wixii waa ka waayey u dhigtay, haye maxaa la odhanayaa? Adaa magdhabaya dee, adiga baa magdhabaya meesha ka qaaday wixii. Inaad ka qaaddo meel wacan dhigtay ahayd, laakiin haddaad qaadiso meel ku maquujiso oo tuugu yimaadoo qaato ama ciyaal iskala tagaan cimaamad iyo go' sijaayad wuxuu yahay, adaa magdhabaya marka adaa baashi dayacay. Marka laakiin haddaad qaadidoo meel asturan dhigtidoo hadhow markuu u baahdo yidhahdo yaa qaatay waxaygii, gogoshaadii waa tanaaya, masaajidka meel ka fadhiiso ee meesha bannaan in la yidhaahdo wax dhibaata iyadana ma laha weeyaan. Marka inahaasi way soo gelayaan oo qofka muslimka inuu iska ilaaliyo waa lagama maarmaan. Waman axadkeeba, istifhaamtu waa bimacna nafyi, waman axadkeebaa adlamu ka dulmi badan, miman axad yaa ka dulmi badan, manaca diiday masaajid Allaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala alle masaajidiisa diiday, an yudkara in la xuso, fiihaa masaajidda gudaheeda, ismuhu alle magiciisa in lagu xuso diiday, wasacaa u socday oo u sacyiyey, fii kharaabihaa kharaabkeeda iyo baaba'eeda. Ulaa'ika kuwaasi maa kaana lahum uma sugnaanin oo uma habboona an yadkhuluuhaa masaajidii inay galaan ilaa khaa'ifiina Xaalay yihiin kuwa cabsanaya mooyaane. Waa kuwii gaalada ahaa, kuwii gaalada ahaa weeyaanoo haddii Alla idmaayo dee gaaladii ma soo geli karaan iyagoo baqanaya mooyaane. Lahum waxaa u sugnaaday kuwa fi dunyaa adduunyo gudaheed xaalay ku sugan yihiin khisyun hoog baa u sugnaaday. Walahum waxay leeyihiin fil aakhirati aakhiro iyo tii dambaysay gudaheeda xaalay ku sugan yihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun weyn buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Walilaahi almashriqu waalmaqribu faaynamaa tuwalluu fahama wajhu Allah. Walilaahi Alle subxaanahu wa tacaala ayuu u sugnaaday almashriqu meesha qoraxdu ka soo baxdo, waa qorax soo baxa, iyo waalmaqribu gabaldhac meesha qoraxdu u dhacdo alluu u sugnaaday. Fa aynamaa meel alla meeshii tuwalluu aad jeedisaan, haddii Alla idmaayo wujuuhdiinna aad u jeedisaan iyo wejiyadiinna, fa thamma halkaa wajhullaahi jihatuhu waa Alle jihadiisii weeye, ama wajhullaahi Alle wejigiisii ayaa ku sugnaaday halkaa isaga ah. Ina Allaha Alle subxaanahu wa tacaala waasicun waa Alle naxariistiisu ay waasic tahay weeye, caliimun Alle cilmi badan weeye. Halka kan Alle Qur-aanka kariimka ah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka waramay mararka qaarkood mashriq iyo maqrib waa la ifraadiyey, mid mid baa laga dhigay sida aayaddan oo kale. Meelo kaloo Qur-aanka ka mid ahna waa la labalabeeyey, rabbulmashriqayni wa rabbulmaqribayni, labalabaa laga dhigay. Meelo kaloo Qur-aanka ka mid ahna waa la jamac baa laga dhigayoo falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaghaaribi, taana waxaa laga dhigay jamac. Marka Qur-aanku isma khilaafayo oo isma diidana. Middan hadda la ifraadiyey almashriq waalmaqrib caynkaa la yidhi, isimka mufradka ah oo al wata ashu waa jinsiyo ku jirtaa, waxay shamlinaysaa mid iyo wixii ka badan, mid iyo wixii ka badan. Marka la tahniyeeyey oo labalaba laga dhigayna micnaha waxaa loo jeedaa xilli qoraxdu bartamaha bay martaa, haddii Alla idmaayo bartamahay ka soo baxdaa, xillina baalmar bay qoraxdu noqotaa. Halkaasaa laga cabirayaayo ay laba ka noqon karaysaa. Marka la jamciyey oo jamac laga soo qaadayna iyaduna waxa weeyaan meelaha mataalicda ah ay ka soo baxayaan, qoraxdii baa ka soo baxaysa, dayixi meel buu ka soo baxayaa, xidiguhu meel bay ka soo baxayaan. Marka waa min baabi taqliib, qaliibad ahaan la taqliibiyey baa waxaa loo yidhi yani almashaariq waalmaghaarib. Marka wax isdiidaya ma aha, mashriq iyo maqribba Allah iska leh. Cabdulaahi bni Cabaas wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhumaa, aayaddu waxay ku soo degtay koox saxaabada ka mida ayaa safar ku sugnaa, markaasay qibladii bay isku dayeen inay bal eegaan oo salaaddii tukadaan, waa dadaaleen, dabeetana qibladii bay haleeli waayeen oo ka wareereen. Meeshii markaa ula beegtoonayd ayay isaga tukadeen salaadii. Hadhow bay u caddaatay meel aan qibladii ahayn inay u tukadeen. Kadib nabigay u sheegeen sala allahu caleyh wasalam, aayaddana marka soo degtay. Qofku hadduu musaafir yahay, masaa-isha fiqhiga ah, hadduu qofku musaafir yahay, salaada sunnaha ah inuu qiblada markuu xidhanayo uu u jeesto waajib ma aha, waajibkuma aha. Daabadda dusheedana waa ku tukanay karaa. Haddii aad marka hore xidhato, markaad haddii gaadhigu kuula jeedo xaggaa aad u socoto qiblada ama dayuuradda, fadhigaaga sunnaha waa isaga tukan kartaa. Xitaa hadday diyaaraddu qiblada ka jeedo ama gaadhigu, sunnaha waa isaga tukan kartaa. Laakiin salaada faralka ah daabadda dusheeda aad gaadhiga iyo wixii la mida aad saaran tahay kuma tukan kartid gaadhiga dushiisa, waa inaad ka degtaa oo dhulka u degtaa. Allaahuma haddii dayuurad aad saaran tahayoo salaadiina tegayso, salaad kalena aanay kugu xidhmaynin, oo markaa ay salaaddii kaa tegayso, Si aad ku tukatana aanay kuu suuro gelaynin inaad kursigaaga ku tukata mooyaane, markaasi dee kursigaagaad ku tukanaysaa salaaddu si aanay ku dhaafin oo waqtigeedii aanu kaaga tegin, maadaama aanay salaadu salaad kale u rarmi karin oo la geyn karaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu tilmaamayaa mashriq iyo maqribba isagaa iskale. Walilaahi, alle ayuu u sugnaaday, almashriqu, meesha qoraxdu ka soo baxdo ama qorax soo baxa, waalmaqribu, meesha qoraxdu u dhacdo ama gabaldhac. Fa aynamaa, meel alla meeshii, tuwalluu, aada u jeedisaan, wujuuhakum weeye wejiyadiinnu, fa hamma, ay hunaaka, halkaa, wajhullaahi, ay jihatuhu, waa alle jihadiisii weeye, ama wajhullaahi, alle wejigii weeye, alle wejigiibaa ayaa ku sugnaaday. Ina Allaha, alle subxaanahu wa tacaala, waasicun, alle naxariistiisu waasic tahay weeye, caliimun, alle cilmi badan weeye alle subxaanahu wa tacaala. Wa qaaluu ittakhada allaahu walada. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, ittakhada allaahu, alle subxaanahu wa tacaala wuu yeeshay oo wuu samaystay, waladan, ilmo ayuu yeeshay. Tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Subxaanahu, alle subxaanahu wa tacaala, subxaanahu, waa ka hufan yahay alle subxaanahu wa tacaala waxa ay ku sheegeen, bal e iska dhaaf waxay ku hadleene, lahu, lilaahi, alle waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka iyo cirarka waxa ku sugan oo dhan buu alla leeyahay, waalardi, dhulalyaal waxa ku sugan oo dhan baa alle u sugnaaday. Kullun, mid waliba, lahu, lilaahi, alle subxaanahu wa tacaala ayuu qaanituuna, ay mutiicuuna, ay u hoggaansan yihiin. Badiicu samaawaati, huwa Ilaahay badiicu samaawaati, samaawaadka kii bilaabay weeye, isagoo meeluu ka eegtay aanay jirin. Waalardi, dhulalyaal isagaa abuuray oo bilaabay abuurkooda, meel iyo ciduu ka eegtay iyadoo aanay jirin. Waidaa wakhtiga qadaa uu alle subxaanahu wa tacaala xukumo amran, arrin uu xukumo, fa innamaa yaquulu, fa innamaa, in kale maahe, yaquulu, wuxuu yidhaahdaa, lahu, lilamri, amarkii wuxuu u yidhaahdaa, kun, ahaw, fayakuunu, fahuwa, isagu, yakuunu, wuu ahaadaa, wuu ahaanayaa shaygaas. Halkan Allah subxaana wa tacaala wuxuu radinayaa oo si kulul loogu jawaabayaa nimankan gaalada ah aflagaadadooda ay aflagaadaynayaan. Waxaa la yidhahdaa culimmadu laa, waxay yidhaahdaan laa danba bacda alkufri. Hadduu qofku gaaloobo, gaalnimo dembi ka dambeeyaa ma jiro. Wixii kale dunuuba gaalnimada waa ka hooseysa. Mar haddii laakiin uu xadka ka baxo, gaaloobo, dee wax ka dambeeya gaalnima ma jirto, meeshii ugu dambaysay uu taagan yahay. Nimanka mar hadday gaaloobeen, wayse uma dhoorna, Ilaahay kama xishoonayaan, diin kama xishoonayaan, alla ka cabsan maayaan, afkooda waxay rabaan bay kaga hadlayaan. Sidaa awgeed bay way xadgudbeen Ilaahay iyo diintii iyo xaqii iyo wax walba ma ogola, waa xadgudbeen. Gaalada Yuhuudda iyo Nasaarada ee daalimiinta ah iyo mushrikiintii Quraysheed Ilaahay bay aflagaadeen. Qur-aanka Ilaahay kaga sheekeeyo, Alle wuxuu yidhi: wa qaalat ilyahuudu Cusayrun ibnu Allah. Yuhuudu waxay yidhaahdeen Cusayr waa wiilkii Ilaahay. Bal aflagaadada intaa la eg. Wa qaalat innasaara Masiixu ibnu Allah. Nasaarana maxay yidhahdeen? Masiix oo Nebi Ciise ah waa inankii Ilaahay. Kufaaru Quraysh maxay yidhaahdeen? Almalaa'ikatu banaat ullah. Malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Boqorrada jinka intuu Ilaahay ka guursaday ayuu malaa'igta ka dhalay bay yidhaahdeen. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Qowlkaa xun, dalika qowluhum biafwaahihim, waa waxay afka kaga hadleenoo in yaquuluuna ilaa kadiba, been waxaan ahay nimankani kuma hadlayaana, waa niman inkaari ku dhacday weeyaan. Dalika qowluhum biafwaahihim yudaahi'uuna qowla aladiina kafaruu min qablu Qaatalahum Allahu annaa yu'fakuun. Kuwa Yuhuud iyo Nasaaray, kuwan wax magaratada ah ee mushrikii Carab iyo kufaaru Quraysh, iyagii iska dhigayaanoo daba socdaanoo iyagii markay yidhaahdeen sidaa iyo sidaaba iyaguna caynkan ay leeyihiin. Waxaa jira xadiid fii Saxiixi Albukhaari ku sugan oo Nebigu calayh salaatu wasalaam uu Alle ka warinayo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Kadabanii ibnu Aadam", ina Aadan waa i beeniyey. Ilahay baa odhanaya: "Ina Aadan waa i beeniyey. Walam yakun lahu", umana habboona oo uma u habboona u sugan ma ahayn arrinkaasina, xaq uma laha inuu i beeniyo, xaq uma laha. Washatamanii, ina Aadan waa i caayay. Walam yakun lahu dalik, inuu i caayo ee aflagaadeeyana bani aadamku xaq uma leh. Markaasaa Ilaahay wuxuu sheegay beeninta uu beeniyey iyo aflagaadadu aflagaadeeyey. Alle wuxuu yidhi: "Fa amaa takdiibuhu iyaaya", beeninta uu bani aadamku i beeniyey waxa kale maahe, waxa weeye, fazacama annii lam uciiduhu, wuxuu sheegtay bini aadamkii qaar ka mida anigu inaanan soo celinayn oo inaan soo celiyaba aanan awoodu lahayn. Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, qul balaa warabbii latubcathunna uma latunabba'unna bima camiltum. Marka waxa weeye waa wuxuu sheegtay. Wa amaa shatmuhu iyaaya, cayda iyo aflagaadada uu bani aadamku qaarkii iyo aflagaadeeyeyna, fa qowluhu, waxa weeyaan qowlkiisi uu yidhi, lii waladun, inaan ilmo leeyahay aniga inuu ii sheegay, fa subxaanii an ittakhadtu saaxiban, yani waxa weeyaan anaa xumaan iyo waxaasoo dhan baan ka hufnahay inaan xaas iyo caruur yeesho, waan ka hufnahay buu yidhi Alle subxaana wa tacala. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Alle wax ma dhalin, lamana dhalin, cid u dhigantaana ma jirto. Rasuulku mar kale wuxuu sheegay xadiid fii Saxiixi Muslim iyo fii Saxiixi Albukhaari ba ku sugan, cid Ilaahay ka dulqaad badan inaanay jirin. Markaasaa wuxuu rasuulku yidhi: "Maa axadun asbaru calaa adan samicahu min Allah", ma jiro cid dhib lagula kacayo oo lagu sheegayo oo uu maqlayo Ilaahay kaga dulqaad badan subxaanahu wa tacaala. Yadcuuna lahu walad, Ilaahay ilmay u sheegayaan, xaas inuu leeyahay bay sheegayaan. Alle subxaanahu wa tacaala uma yucaafiihim wayursiquhum, haddana waa caafinayaayo, roob buu siinayaayo, awlaad buu siinayaa, gaaladii arsaaq buu siinayaayo, isagaa dhaqayo, waa tarminayaayo, waa kuwa dowladahooda iyo hantiday haystaan iyo waxay la digiyo dam leeyihiin, waxa saa u dhaqaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka micnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay sunanullaahi laa tuxaabi biaxad. Ninkan gaalka ah, gaalba ha ahaado, laakiin xaggan kale haddii waddadii uu ku noolaan lahaa, wax ku qabsan lahaa, ku hormari lahaa, hadduu ku dhaqaaqo, Ilaahay odhan maayo gaalka cagta ha la saaro. Laakiin adiga muslimka ahi, adig kan gaalka ahi, Ilahay agti waa ku kala qiimo badantihi. Laakiin hadduu gaalku siduu u hormari lahaa, adduunyadiisa wax uga qabsan lahaa, horumarkiisa u gaari lahaa, hadduu qabsado, dee Ilaahay bakhtiin maayo subxaanahu wa tacaala. Adiguna haddaad samaysato kaba sii fiicnid isaga. Taasaa marka Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Samaawaadkan marka Ilaahay baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Arladan oo dhanna dhammaantood isagaa iskaloo maamula, isagay u hoggaansan yihiin, isagay ateecayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ateecayaan, u hoggaansan yihiin. Xitaa gaaladaad aragtay harhkooda iyo hooskooda Ilaahay buu u sujuudaya subxaanahu wa tacaala. Hadday iyagu xitaa diideen Alle inay u sujuudaan, harhku Ilaahay buu addoon u yahay u sujuudayaayo. Walilaahi yasjudu man fi samaawaati waalardi tawcan aw karha. Samaawaadka iyo arlada waxa ku sugan Ilaahay bay u sujuudeen tawcan aw karhan. Wadilaaluhum bilguduwi walaasaal. Awalam yarow ilaa maa khalaqa Allahu min shay yatafaya'u dilaaluhu can alyamiini waashamaa'il sujadan lilahi wahum daakhiruun. Ilaahay bay u sujuudeen harkaa galabtii iyo subax harka kala wareegay aad arkayso, adiga harkaaga aad arkayso, gawaarida meelaha taagtaagan iyo guryaha harkooda aad arkayso, makhluuqaadkaas Ilaahay u abuuray Rabbi bay u sujuudayaan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka awlaad muxuu ku falaya? Muxuu uga baahan yahay? Insaanka isagaa awlaad u baahan haddii Ilaahay siinayo, waayo insaanku waa baahan yahay. Beri hadduu sii noolaadoo gaboobo, Cid gacanta qabata oo marada u xidha oo hadduu cabi kari waayo afka wax ugu qabata, nijaasada ka maydha, hadduuba cimriyo oo tiiba alle intaan la gaarin buu u baahan yahay. Ilaahay oon waxba ugama baahna subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa Alle wuxuu yidhi hadduu Ilaahay damco inuu arrin xukumo, kun fayakuunun buu arrinkaasi ahaanaya. Allah subxaanahu wa tacaala waxay kutusaysaa qudradiisa iyo awooddiisa cadiimka. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Wax hadduu doono shayga ahaw buu Alla odhanayaa, shaygii wuu ahaanaya. Awlaad muxuu Alla uga rabaa? Alimaam Alqurdubi tafsiirkiisa 14 meeloodoo Qur-aanka ka mid ah buu adilo u keenay oo ay ku jirto qadahaas Ilaahay uu xukumay oo macaanidooda iyo adiladooda uu sharxay. Halkan marka waxaa looga jeedaa hadduu Ilaahay xukumo oo qadaro ayaa looga jeedaa. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen nimankii gaalada ahaa, ittakhada Allaahu, Alle wuxuu yeeshay oo samaystay, waladan, ilmo ayuu yeeshay. Subxaanahu, Alle subxaanahu wa tacaala waa ka hufan yahay bal inuu ilmo samaysto, bal iska daaye, lahu lilaahi, Alle waxaa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala, maa fi samaawaati, maa shay baa u sugnaaday, fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan oo dhan dhammaantood buu iska leeyahay, waalardi, dhulalyaal waxa ku sugan oo dhan buu dhammaantood iska leeyahay. Kullun, kuwaa dhammaantood, lahu lilaahi, Alle subxaanahu wa tacaala bay qaanituuna ay mutiicuuna, ay u hoggaansan yihiin Alle subxaanahu wa tacaala. Badiicu samaawaati, huwa Ilaahay badiicu samaawaati, samaawaadka kii bilaabay weeye abuuritaankooda, ciduu ka eegtay iyo cid tustay isagoo aanay jirin. Waalardi, dhulalyaal, isagaa Alle subxaanahu wa tacaala abuuritaankooda bilowday, cid uu ka eegtay isagoo aanay jirin. Waidaa waqtiga qadaa Alle uu xukumo oo qadaro amran, arrin Alle uu xukumo, fa innamaa in kale maaha yaquulu, wuxuu yidhaahdaa, lahu lilamri, amarkii iyo arrinkii inuu sameeye uu doonaya, kun ahaw, fayakuunu, fa huwa shaygaasi yakuunu, wuu ahaadaa buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waqaala aladiina laa yaclamuuna lowlaa yukallimuna Allahu aw ta'tiina aaya. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aan waxba garanaynin, waxay yidhaahdeen lowlaa yukallimuna Allaahu, hal laa yukallimuna Allah, Alle subxaanahu wa tacaala muu nala hadlo, aw amase ta'tiinaa maynoo timaado, aayatun, calaamad iyo haddii aan la idmaayo aayadi maynoo timaado. Kadaalika, hadalka ay yidhaahdeen mid la mida ayaa qaala aladiina, kuwii ay yidhaahdeen, min qablihim, kuwan hor ka horreeyey oo Yuhuud iyo Nasaaro ah, mithla qowlihim, odhaahdoodaasoo kale mid kuula miday yidhaahdeen. Tashaabahad, way isu ekaatay, quluubuhum, laabahoodu ayaa isu ekaaday. Qad bayannaa, waanu caddaynay, al aayaati, aayaadkii ayaanu caddaynay, liqowmin, qole ayaanu u caddaynay, qoladaasoo yuuqinuuna, yaqiinsanaya buu Alle subxaanahu wa tacaala. Halkan Alle wuxuu ka warramay kuwan wax magaratada ah ee kufaaru Quraysh ah. Waxay ku dabalumeen Yuhuud iyo Nasaaro oo indha u ahaa. Nimankaasaa rasuulka waxay ku yidhaahdeen: Muxamedow, haddaad rasuul tahay, in kunta rasuulan min Allah, rasuul Ilaahay xaggii ka yimi haddaad tahay sida adigu aad leedahay, fakallimnaa, oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala baan la hadla oo waxyiibaa iigu yimaada caynkaa aad leedahay, dee waxaanu doonaynaa Ilaahay annaga hanala hadlo, Allena tus subxaanahu wa tacaala. Lan nu'mina laka, kuu rumayn mayno, xataa nu'taa mila maa uutiya rusulullah, rususha Ilaahay wixii la siiyoo kale ilaa uu yimaado warkaa ma qaadanayna annagu. Markaasay waxay yidhaahdeen marka Muxamed lagu soo dejiye Qur-aanka iyo waxyiga uu sheeganayo, raggii odayaasha iyo waaweynaa ee Daa'if iyo meesha la yidhaahdo Maka iyo joogay, maxaa wax loogu soo dejin waayo wiilkan yare agoonka ah Maxaa loogu soo dejin waaye? Maxaa loogu soo dejiyey? Lan nu'mina laka xataa tafjura lana min alardi yanbuuca. Meel waxay deganaayeen dee dhul saxara ah. Kuu rumayn mayno waxaan aad sheegaysid ilaa aad dhulkan saxaraha ah webiyo biyo ah iyo ceelal butaacaya iyo beero isku qoofalan ka soo saar, markaasaanu ku rumaysanaynay. Marka kuwii iyaga ka horreeyey waxay ku hadli jireen bay ku hadlayaan. Yuhuud iyo Nasaara waxaan uga horraysayoo Muusey ku yidhaahdeen: "Arina Allaha jahra", Ilaahay si cad noo tus subxaanahu wa tacaala, aanu aragno, alla horteeda soo taag. Marka kuwa aanan waxba garanaynin waa kuwee? Mufasiriintu waxbay ka sheegeen. Cabdullaahi bin Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay alyahuudu waa nimanka Yuhuud la yidhaahdo. Mujaahid wuxuu leeyahay annasaara, nasaara loo jeedaa. Qataada wuxuu leeyahay waa mushrikii Carab, mushrikiintii Carbeed weeye. Qowlkaasaad moodaa Qataada iyo Abucaaliye iyo kayrkiiba, maxaanku yidhaahdaa, ay tilmaameen. Qowlkaasaad moodaa inuu qowlka loo badan yahay uu yahay. Marka Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, laa yaclamuuna, aan waxba garanaynin, lowlaa yukallimuna Allaahu, Alle subxaanahu wa tacaala muu nala hadlo, aw amase ta'tiinaa, maynoo timaado, aayatun, calaamad iyo aayad aanu kugu rumaysanno inaad run sheegayso noo caddaysa may timaado. Kadaalika, hadalka ay dheh ku hadleen mid la mida ayaa qaala aladiina, kuwii ay yidhaahdeen, min qablihim, iyaga ka horreeyay, Yuhuud iyo Nasaaro ah, midla qowlihim, oraahdaasoo kale mid kuula miday ku hadleen. Tashaabahad, way isu ekaatay, quluubuhum, quluubtoodii iyo laabahoodii ayaa isu ekaaday. Maxaa looga jeedaa way isu ekaatay? Yacni tashaabahuu bilkufri wey, gaalnimay quluubtoodu isugu shabahdayoo nimanka kan shaydaan baa dee mucallin u ah. Macallinkuna dee waxa weye ardaydiisu ha kala duwanaata wakhtigoodu, hadduu joogo isagu duruustiisa unbay qaadanayaan. Qad bayannaa, waanu caddaynay, al aayaati, aayaadkii baanu caddaynay, liqowmin, qole ayaanu u caddaynay, qoladaasoo yuuqinuuna, yaqiinsanaya buli Alle subxaanahu wa tacaala. Innaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wa nadiira. Innaa annagu arsalnaaka, waa ku dirnay, rasuulkii Allow, bilxaqi, xaal aad tahay mid haddii Alla idmaayo xaq ku sugan, mutalabisan bilxaq, xaalaa tahay mid xaq ku sugan, xaq ayaanu kula dirnay rasuulka Ilaahayo. Bashiiran xaalaa tahay mubashiran mid bushaaraynaya, wa nadiiran xaalaa tahay mid digaya. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo, can asxaabi aljaxiimi, jaxiimada qoladaa jaxiimo galaysa ee asxaabteeda ah xaggooda wax lagaa weydiin maayo. Maxay jaxiimo u soo galeen lagu odhan maayo oo acmaashooda adiga dusha kaama saarna. Waxa weeyaan innamaa calayka albalaaq, adigu gaadhsiinta xaggaaga unbay ahaatay. Wa calayna alxisaab, annagaa xisaabinayna. Lasta calayhim bimusaytir, mid adigu saytaraynaya arrinkooda maamulaya ma tihid. Aayaddu waxay caddaynaysaa rasuulku inuu xaq yahay, khalqigoo dhanna Allah u soo diray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi bay tilmaamaysaa. Cabdullaahi bni Camr bn Alcaas, xadiis saxiix oo fii Saxiix Albukhaari ku jira, ayaa wuxuu leeyahay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa sifadiisii buu ka sheekaynayaa Towraat. Markaasuu wuxuu yidhi: wallaahi inahu lamawsuufun fi tawraat bisifatihi fi lqur'aan. Wallaahi rasuulku wuxuu ku sifaysnaayoo ku tilmaannaa sifadiisii uu Qur'aanka ku sifaysnaa ayuu ku tilmaamay. Yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiiran wa xirzan lilummiyiin. Nebiga Ilaahayo, waanu ku dirnay adigoo, maxaanku idhaahdaa, markhaati ah oo bushaaraynaya oo ummadda intii ku raacdee ku rumaysay khayr iyo janno u bushaaraynaya, intii dafirtay ku diidayna naar ugu bushaaraynaya. Wa xirzan lilummiyiin, kuwa ummiyiinta ahna adigoo xirsi iyo dhufays iyo ilaalow ah. Wa anta cabdii wa rasuulii, adigoo addoonkaygii rasuulkaygii baa tahay. Samaytuka almutawakil, Waxaan kugu magacaabay kii Ilaahay tala saaran jiray subxaana wa tacaala. Alla tala saarte, laa fadun walaa ghaliid. Rasuulku ma ahayn mid qallafsan iyo mid kakan ma ahayn. Fabimaa raxmatin min Allah linta lahum walow kunta fadan ghaliidan. Alla waatuu lahaa subxaana wa tacala, dadku way kaa yaaci lahaayeen. Walaa sakhaabin fi laswaaq, suuqyada mid ku qaylqayliya oo markuu suuqa marayo buuqa oo qayliya ma aha rasuulku, ma ahayn. Walaa yadfacu sayi'ata bisayi'a, xumaanta xumaan rasuulku kuma celin jirin calayhi salaatu wasalaam. Fayaftaxu Allahu bihi, walaakin yacfuu wayakfir, wuu iska cafin jiray oo wuu dhaafi jiray. Walan yaqbidahu xataa yuqiima bihi almillata alcawjaa. Ilaahay rasuulka oofsan maayo ilaa uu ku toosiyo diintii la qalloociyey, bian yaquuluu laa ilaaha ila Allah, ilaa dadku ay laa ilaha ila Allahu yidhaahdaan. Fayaftaxu bihi acyunan cumya, uu Ilaahay ku furo indha xidhan oo gaalnimo iyo shirki ay xidhay, wa aadaanan summa, iyo dhaga awdan oo xidhan, wa quluuban gulfa, iyo quluub xidhan Ilaahay uu ku furo subxaanahu wa tacaala. Marka rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ciddii isaga ka dambaysayna waddadaa iyo khayrka iyo dacwada iyo diinta inay dabada hayso ayaa laga rabaa. Marka xaqu waa qur'aankiina waa lagu fasiray iyo waxyigii risaaladii, runtana waa lagu fasiray oo rasuulku diintan iyo wayastanbi'uunaka axaqun hu qul ii warabbii inahu lxaq. Alla waa tula subxaanahu wa tacaala, bal kadabuu bilxaqi lamaa jaa'ahum. Marka xaqu inuu qur'aanka yahayna waa lagu fasirayoo sharaa'icdaas shareecada islaamku inay tahayna waa lagu fasiray. Alla wuxuu yidhi subxaanah, innaa arsalnaaka, innaa anagu, arsalnaaka waa ku dirnay rasuulkii Allow, bilxaqi mutalabisan xaalaa tahay mid ku dheehan, bilxaqi xaq run mid ku dheehan baanu ku dirnay, bashiiran xaalaa tahay mid bushaaraynaya, bimacnaa mubashiran, wa nadiiran xaalaa tahay mid digaya. Walaa tus'alu, lagu weydiin maayo, can asxaabi aljaxiim, jaxiimo asxaabteeda maxay jaxiimo u soo galeen Ilaahay ku weydiin maayo. Alla isagaa warkooda haya. Naxnu aclamu bima yaquuluun wamaa anta calayhim bijabbaar fadakir bilqur'aani man yakhaafu waciid. Alla waatuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara, walan tardaa kaa raalli ahaan mayso, canka xaggaaga, alyahuudu yahuudi kaa raalli ahaan mayso rasuulkii Ilaahayow, wala nasaara nasaarana kaa raalli noqon mayso, xataa tattabica ilaa aad raacdo, millatahum milladooda iyo diintooda. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulkii suubanaayow, inna huda Allaahi, Alle subxaanahu wa tacaala hanuunkiisu, huwa isaga unbaa alhudaa, isaga unbaa hanuun ah weeyaan. Walain ittabacta, wala wallaahi baan ku dhaartay, in ittabacta haddaad raacdo rasuulkii Allow, ahwaa'ahum hawadooda iyo waxay naftoodu jeceshahay, bacda aladii kii gadaashii iyo dabadii, jaa'aka kuu yimid, min alcilmi cilmi xaggii xaaluu ka ahaaday, maa laka kuma sugnaanin, min Allaahi alle xaggii, min waliyin ay waliyun mid kuu gargaara kuma sugnaanoo ama mid arrimahaaga tawaliya oo maamuloo ku ilaaliya kuma sugnaanin, walaa nasiirin iyo mid haddii Alla idmaayo naasirin ahoo kuu gargaaro oo kuu hiiliya kuma sugnaanin. Aladiina duulkii, aladiina duulkii aataynaahum aanu siinay, alkitaaba kitaabkii aanu siinay, yatluunahu xaal ay yihiin kuwa akhrinaya, xaqa tilaawatihi akhrintiisa xaggeeda kuwii akhrinaya xaalay yihiin, ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan, bihi bilkitaabi bay rumaynayaan. Waman axadka yakfur gaalooba, bihi bilkitaabi kitaabka ka gaalooba, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu alkhaasiruuna kuwii khasaaroobay weeye. Alle halkan wuxuu ka warramayaa yuhuud iyo nasaaro khayrdaradooda Iyo inaanay wax natiijo le ahayn niman Ilaahay diintiisa iyo rasuul inay rumeeyaan iyo Islaam iyo dacwad inay wax ku biiriyaan inaanay nimankani shaqo ku lahayn. Rasuulkuna wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid jecel in ay muslimaan oo diinta soo galaan oo shareecada Ilaahay iyo diinta qaataan. Danta ku jirtaa waxay ahayd toodaba marka laga yimaado nimankan Carbeed ee kufaaru Qurayshta ah ee iyaga ku daba jira inay iyaguna marka wax badan ka soo muslimi lahaayeen. Sidaa awgeed baa maanta waxaynu arkaynaa mushkiladda maanta jirta, waqti walbana muslimku joogay, shareecaduna joogtay, warkaasi waa jiray. Maanta waxaynu arkaynaa dadka maanta lagu dabalumay intaana loo tanaasulayo ee gaalada ah ee Ilaahay ka fogaaday ee shareecadii Islaamka iyo muqadasaadkii diinta wax badan looga tanaasulayo, si maxaanku idhahdaa bal ay loo qanciyo oo Yuhuud iyo Nasaaro raalli looga noqdo oo bal waxaa laga rabo ay dadka siiyaan, wax ka soconaya inaanay jirin. Nimankani meel ka sokaysa inaad gaalowdo oo siday u gaaloobeen aad u gaalowdaan mooyaane wax ka sokeeya ku qanci maayaan. Haddaad xitaa islaamnimada aad haysato 80% ka tanaasusho, ma aqbalayaan. 100% waa inaad ka tanaasushaa, markaasay aqbalayaan. Ilaahay baa tilmaamayo: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Nimankuna waxay jecel yihiin inaad u gaalowdaan say u gaaloobeen oo aad isku mid noqotaan, gaalo isku mid ah inaad noqotaan, waxaan ahay inay ku qarcayaan ma jirto. Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Inaad u tanaasusho ayay nimankani jecel yihiin buu Alla subxaanahu wa tacaala uu ka warramaya. Lakum diinukum waliya diin wey, iyaguna diintooda ha ku ekaadeen, muslimiintuna diintooda. Markaasay waxay leeyihiin haddaad muslimiin tihiin waa mayal adag tihiin, dadka waxaad ku beeraysaan quluubtooda nacayb shiinyo iyo colaad, jihaad baad ka warramaysaan iyo dagaal, waxa weye alwalaa walbaraa wax la yidhaahdaad leedihiin. Dadka qaar waa colaadinaysaan, waxaad leedihiin gaala la yidhaahdo wax ma wadaagno. Dadka qaar waa soo dhowaysanaysaan. Dadku waa ilmo Nebi Aadan, kulligeen waxaanu nahay diintii Nebi Ibraahim baanu wada haysanaa, oo ambiyadoo dhan dee Ibraahim bay ka soo jeedaan, Muuse iyo haddii Alla idmaayo iyo kitaabkii Towraadaha iyo Injiil iyo Qur'aankuba waa wasiirtii iyo Nebiyullaahi Ibraahim weeye. Ibraahimiyaynu ku wada jirnaa innagoo dhan, diinteenna Ibraahimiyada aynu ku walaalowno. Jihaadkan iyo waxa ka naga saara, manaahijtiinna diinta iyo tacliintiinna ka saara, yaan la soo hadal qaadin walaa iyo walbaraa wax la yidhaahdo. Qofkuu xor weeye, diintuu rabuu geli karaa, saasaynu ku soconaynaa. War waxaasi wax jira maaha. Mar haddii kitaabkan Ilaahay Nebi Maxamed uu soo diray, rasuulkii Maxameda uu soo saaray, kitaabka Qur-aankan soo dejiyey, wax Yuhuud la yidhaahdo iyo wax Nasaare la yidhaahdo iyo wax kutub ay sheegtaan oo ay munxarif ah la aqbalayaa ma jirto wey. Kitaabka iyo sunnahaasa qofkii raacana waxa weeye taasaa sax ah, kii ka harana waa u dhammaatay. Laakiin waxa la yidhahda Ibraahimiye iyo tanaasulkaasi waa gaalnimo, kufri cad weeye, ciddii qaadatana ay ku gaaloobayso oo diinta ay kaga baxayso. Xadiidka saxiixa rasuulku waatuu lahaa: waladii nafsu Muxamadin biyadihi, waxaan ku dhaaranayaa Allaha Nebi Maxamed naftiisu gacantiisa ku jirto, laa yasmacu bii min haadihi lumma, ummadatan imaqli maayo anigu, yahuudiyun, laa yasmacu bii axadun min hadihi lumma, ummaddan axad ka mida imaqli maayo rasuul Allah soo diray oo Muxamedun rasuulullah inaan ahay, kitaab ii soo dhiibay, yahuudi iyo nasraaniba, uma yamuutu walam yu'min biladii ursiltu bihi, dabeetana dhinta aan rumayn diintii layla soo diray, ilaa kaana min asxaabi nnaar, asxaabu nnaar. Waman yabtagii gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ilaahay ma aqbalayo diinta Islaamka diinaan ahayn, yaan lagu dabalumin oo sheekadan maxaan ku idhahdaa khariban ee gaaladu ku sheekaynayso iyo munaafiqiinta isuwan iyo murtadiinta diinta ka baxay ee la leeyahay Ibraahimiye iyo waxaasaa la yidhaahdaa. Arrintaasi shareecada Islaamka wax soconaya maaha, kitaabka sunnaha iyo wax kale oo soconaya iyo Qur-aanka mooyaane. Alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay: xataa tattabica millatahum, waxaa laga qaadanayaa gaaladu inay hal diin oo keliya haystaan, Yahuud iyo Nasaare iyo waxay doonaanba Ha noqdeen ayaa laga qaadanaya. Sidaa awgeed baa qofka muslimka ahi inuu diintiisa ilaashado. Wakhtigan aakhiru zamanka aynu ku jirno waa inaynu diinta u soo jeesanaa, barashada diinta la barto, Qur'aankan iyo tafsiirkiisa la barto, axaadiista nebiga la barto, shareecada la barto, caruurta si wacan diinta loo baro, dumarku si wacan diinta u bartaan. Waa in lagu dhaqmaa, waa in dhaqankeedii la helaa. Qofka diinta xambaarsan waa inay diintu kaa muuqataa. Marka lagu arko waa in Ilaahay la xusuustaa, waa in diinta la xusuustaa oo diinta lagu dhaqmaa oo dhaqan isu beddeshaa. Ummad muslima oo diintoodii ku dhaqmaysa oo Ilaahay ka cabsanaysa waa inaynu noqonnaa. Saasaynu Ilaahay guul kaga helaynaa oo badbaado kaga helaynaa. Waad arkayseen kuwa maanta ilbaxnimada sheegtay ee adduunyada waan u talinaa yidhaahda, ugu quwadda sheegta adduunka, maaliyadda iyo madaxnimada sheegta, fadeexadda waxaan xayawaanku ku kicin inay ku kacayaan, insaanku waxaanu ku kicin inay samaynayaan waad arkaysaan. Walan tardaa, kaa raalli ahaan mayso, canka xaggaaga, alyahuudu, yahuudi kaa raalli ahaan mayso, rasuulkii Ilaahayow, walan nasaara, nasaarana kaa raalli noqon mayso, xataa tattabica, ilaa aad raacdo, millatahum, milladooda iyo diintooda. Qul, waxaad tidhaahdaa rasuulkii suubanaayow, inna huda Allaahi, hanuunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, huwa isagu alhudaa, isaga unbaa hanuun ah, hanuun ka sokeeyaa ma jiro wey. Wala wallaahi baan ku dhaartaye, in itabacta, haddaad raacdo, rasuulkii Allow, ahwaa'ahum, haddaad raacdo hawadooda iyo waxay naftoodu jeceshahay, bacda aladii, kii dabadii iyo gadaashii, jaa'aka, kuu yimi, min alcilmi, cilmiga xaaluu ka ahaaday, ka mid ahaaday oo cilmigii ka mid yahay, maa laka, kuma sugnaanin, min Allaahi, alle xaggii, min waliyin, mid xigta ku ah oo ku ilaaliya ma jiro oo heli maysid, walaa nasiirin, ay walaa naasirin, mid kuu gargaara oo kuu hiiliyana kuuma ahaanin. Aladiina, duulkii, aataynaahum, aanu siinay, alkitaaba, kitaabkii aanu siinay, yatluunahu, xaal ay yihiin kuwa akhrinaya, xaqa tilaawatihi, akhrintiisa xaqeeda xaalay yihiin kuwa akhrinaya, ulaa'ika, kuwaasi, yu'minuuna, way rumaynayaan, bihi, bilkitaabi, kitaabkii bay rumaynayaan. Waman, axadka, yakfur, gaalooba, bihi, bilkitaabi, kitaabkii ka gaalooba, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum iyagu alkhaasiruuna, kuwa khasaaroobay weeye buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Yaa banii Israa'iila, ilmo Nebi Yacquubow, yaa banii Israa'iila, Yacquub owlaadiisiyey, udkuruu, xusuusta, nicmatii, nicmadayda xusuusta, allatii, nicmadii xusuusta, ancamtu, aan nicmeeyey, calaykum, korkiina, wa annii, wa biannii, anigu, fadaltukum, inaan idinka saramariyey xusuusta, cala alcaalamiina, caalimi zamaanihim, zamankii ay joogeen caalamkoodu inuu Alle ka saramariyey buu tilmaamayaaye, caalamkiina inaan idinka saramariyey xusuusta. Wataquu, cabsada, yowman, maalin ka cabsada, yowmkaasoo laa tajzii nafsun, nafi aanay deeqaynin ama aanay u gudaynin, can nafsin, naf kale aanay ka tarayn oo u deeqayn oo u gudaynin, shay-an, shayna aanay haddii Alla idmaayo ka taraynin, walaa yuqbalu, aan la aqbalaynin, minhaa, nafta xaggeeda, cadlun, furasho ay isfurato, walaa tanfacuhaa, naftu aanay anfacaynin oo aanay anfacaynin, shafaacatun, erga laga erga noqdo, erga noqosho aanay anfacayn, walaa hum, aanay ahaanin, yunsaruuna, kuwa loo gargaara buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Halkan wuxuu ka warramayaa dee nimcooyinka aynu soo marnay reer Banaa Israa'iil, halkana warkooda lagu soo khatimay nicmooyinkii faraha badnaa ee la soo maray ee Qur-aanku sheegay in nebi walba iyaga laga soo dhex saarayay baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd in Ilaahay manigii iyo salwigii, hilibkii solnaa iyo malabkii ama xabagbarshadii uu samada iyo cirka uga soo dejinaya subaxii ay cunayeen. Waxaa ka mid ah ninkii Fircown ahaa ee baaba'shay in Ilaahay uga gargaaro, ka dulqaaday mushkiladii uu ku hayay, mulkigii in la siiyey iyaga. Waxaasoo nimco ah Baa Ilaahay u galay nimcada xusuusta baa la yidhi. Marka dadku udkuruu nicmat Allah, qofku waa inuu nicmada Ilaahay xusuustaa. Nicmada Ilaahay caam iyo khaasba way tahay. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Ilaahay nimcadiisu korkiina taam yeelay, mid muuqata iyo mid qarsoonba. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaad haysataan waa nicmo Alle xagga idinka timi. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Ilahay nicmooyinka sidaad tirisaan ma koobi kartaan. Wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaad shukrisaan Ilaahay raalli buu idinka noqonaya. Qof walowba Ilaahay nicmuu kuu galay, muslim buu kaa dhigay, diin buu Alle ku siiyey, waa ku dhaqay, waa ku dhaqaalay, raxmadiisa iyo nicmadiisaaad ku nooshahay. Ilaahay nicmadiisa xusuuso, ha ku caasinin. Nebigu subax iyo galabba wuxuu odhan jiray: abuu'u laka binicmatika calaya. Ilaahu waxaan kuu qirayaa nimcadaada aad iigu nicmaysay baan kuu qirayaa buu nabigu odhan jiray sal alla alay ali wasalam. Mahadnaqa Ilaahay iyo shukriga Ilaahay qofku inuu badiyo subax walba iyo galab walba. 100 jeer buu wuxuu odhan jiray nebigu: subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi wa bixamdihi. 100 jeeroo subaxii ah iyo 100 jeeroo galabtii buu odhan jiray. Mahadnaqa Ilahay marka qofku inuu badiyo aad bay muhiim u tahay. Waxyaabaha nicmada dabarka u ah ee lagu dabro ayay ka mid tahay weeyaan. Alla wuxuu yidhi: ka cabsada maalinta yowmulqiyaame. Huray maalintaas qof walowba ka cabso. Maxaad Ilaahay la hortegi doontaa? Maanta waad nooshay, caawaad dhiman kartaa. Qof kasta markuu dhintaa qiyaamihiisu kacaya. Haddaad caawa dhimato, maxaad Ilaahay la hortegi doontaa? Ilaahay dayn ma kugu leeyahy? Salaad ma lagugu leeyahy laga bilaabo maalintaad qaag gaadhay iyo maanta? Mise baabkaaba kuma jirtado waxa kuu xisaabsan uun maalintaad salaada bilowday? Intaad qaan gaadhayba salaadeedii shaqo kuma lihid miya? Waa su'aal Ilaahay hortii kugu iman doonta. Soon ma lagugu leeyahay laga bilaabo intaad qaan gaadhay ilaa maanta? Wax soona Ilaahay ma kugu leeyahay? Zake ma lagugu leeyahay? Waa inaad isweydiisaa. Xaj ma lagugu leeyahay oo intaad awoodday ma xajin weyde? Bani aadam xuquuqdiisa wax ma kugu maqan yihiin? Islaanta meherkeedaa kuugu dhowe ma lagugu leeyahay mase waad iska bixisay? Xuquuqda iyo waxa ku saaran iska ilaali. Allahu subxaana wa tacaala ka cabso. Alle subxaana wa tacaala wuu kuu digayaa. Wayuxadirukum Allahu nafsah. Ilahay naftiisuu idinka digaya. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Maalintaas qiyaame qof walba arrin mashquuliyaa ku iman doona. Yaa ayuha annaasu taquu rabbakum wakhshow yowman laa yajzi waalidun can waladih walaa mawluudin huwa jaazin can waalidihi shay-a. Maalin aan waalid isdhalay iyo wiil iyo caruuri waxba isu tarayn. Gaaladii waa loo filfilgooyey. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Wax erga ah Ilaahay agtii maalintaa kuma laha. Famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Halkaasa ka qaylinaya, wax noo ergeeyaa ma haysano, saaxiib dhow oo maxaan ku idhahda Ilaahay wax nooga soo qaada ma haysano. Dhulka muggii hadday bixiyaan xitaa isku furtaan laga aqbali maayo maalintaa. Marka waa la xusuusinayaayo, camalkaagii unbaad huran tahay. Maantaad shaqaysan kartaa, dunida joogtaa. Warhoy, maanta shaqayso insaanow. Ilaahay la kulankiisii markaad la kulanto waxaad isku furan lahayd baa lagaa rabaa. Yaa banii Aadama, Yacquub awlaadiisiiyey, udkuruu xusuusta nicmatii, nicmadayda xusuusta, allatii nicmadii xusuusta, ancamtu aan nicmeeyey, calaykum korkiina, wa annii wa biannii anigu fadaltukum inaan idin saramariyey xusuusta, cala alcaalamiina caalamkii wakhtigiina idinka saramariyey. Wataquu cabsada, yowman maalin ka cabsada, yowmkaasoo laa tajzi aanay deeqi doonin oo aanay gudi doonin nafsu nafi can nafsin naf kale xaggeed shay-an shayna aanay ka deeqi doonin, walaa yuqbalu aan la aqbalaynin minhaa nafta xaggeeda cadlun furasho ay isfurato. Camal saalixa unbaa lagu kala baxaya. Walaa tanfacuhaa naftu aanay anfacaynin shafaacatun erga noqosho, walaa hum aanay ahaanin yunsaruuna kuwa loo gargaaro. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Waqfir lana waliwaalidiina walimashaayikhina walimucallimiina waliman lahu xaqun calayna.